Siyaasaddan soo cagajiidatay oo wakhtiga dheer doorashada lagu jiray iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa waxayna gelisay xaalad oo firaaq dastuuri la yidhaahdo. Farmaajo dee dalkan inuusan danaynaynin ay dadku wakhtiyo hore inta waxgaradka waa ogaayeen, shacabkuna hadday kusoo baraarugeen. Nin sidii magafahoo kale u dhaqma oo maaragtay waxa asaga u dan ah kaliya ka shaqaysta, dalkana aan u shaqaynin ayay tusaale cad u tahay. Dadka damiirkooda gubanaya, hooyooyinka habeen maalin walba jidadka soo istaagaya oo ilmaheenna naga maqan dhahaya, inuusan hal maalin maaragtay yacni la hadlin, waa dee doqonnimo iyo kibir markay isku darsamaan ayaa uun saas uu qofku u dhaqmi karaa. Laakiin qof caqli u saaxiiba, kibirna uusan ku jirin, dadka ugu yaraan wax ka sheeganaya ama mas-uuliyaddiisa ku hoos jira sidaas uma maaragtay yaraysto, uma yaso. Xaaladda dalka meesha uu joogo, in weli dadka Soomaalida aysan arrimihii qabiilka aysan weli qarannimo uga soo guurin, processkii guuridda ayaan ku wada jirnaa. Marka haddii aanan wax walba oo ay dowladdu ka shaqaynayso aan qaab dastuuri ah loo faryasuulaynin, mar walba waxaa ka dhasha, waxaa ka dhalan kara xaaladahan oo kaleeto. Marka fududaysiga dadka madaxda ah oo ama maaragtay siyaasaadka iyo danaha guracan wata ama aanba dalka xaaladiisa ka warhaynin, go'aamada ay qaadanayaan ayaa waxa ay keeni kartaa wixii Abriil dhacay, arrinta hadda maaragtay afduubyada u socda. Mar walba xaaladaas fragile-ka ah oo qosolku jabka ayaan ku jirnaa dowladnimadeennu. Marka in sharcigu sarreeyo, dastuurku sarreeyo keliya ayaan ku gaari karnaa in aakhirkii dowladnimada iyo hay-adaha dowladeed shaqadooda la aamino. Marka innagaa nagala rabaa kalsoonidaas dadka Soomaalida iyo dadka dowladda mas-uuliyiinta ka ahba inay ka wada shaqeeyaan kalsoonidaas heerka lagu gaari lahaa. Amnigu dee runtii waa qayb ka mida uun siyaasadda Soomaalida. Fahamka amniga ayaa ugu muhiimsan. Amnigu qayb ka mida siyaasadda, sida waxyaabaha kaloo dhan oo nolosha ah ay qayb ka mida siyaasadda ay yihiin. Siyaasadduna waa danahaas oo la isla haysiiyey oo maaragtay la isku fadhiisiiyey. Marka amniga iyo badqabka dadka mas-uuliyaddeeda waxaa haya oo ay dadka u dhiibteen dowladda. Dowladduna in ay marka hore siyaasadda ay shaqada ay ku wado in ay ka heshiis tahay howlaha farsamada oo lagu adkayn karo nabadgelyadaasna, in dadkii ku shaqada lahaa ama yaqaanay in loo dhiibo laguna caawiyo ayaa amniga dalka si guud markii aan uga jawaabo jawaabtaada. Dabcan maaragtay howlo kale fara badan oo hadda nagu furan oo amnigaas khalkhalkiisa ugu weyn ka jira oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab laftirkeeda qeyb siyaasadda ka mida waaye, oo anigu waxaan u arkaa urur dee dabcan tacticska ay isticmaalaan guracan yihiin oo argagixiso iyo yani naxariis darro ay ka buuxdo.